Degmada Matabaan oo dhacda gobolka Hiiraan maanta waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya. Ciidamadan waxa ay kasoo gudbeen 2 maalin ka hor deegaanka Feerfeer ee xuduudda ay wadaagaan Hiiraan iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyagoo aada u fara badan islamarkaana raxan raxan u socda ayaa lagu arkay ciidankan militariga Itoobiya magaalada bartamaheeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ujeedka ciidankan, halka ay ku socdaan iyo sidoo kale warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya ayaan rabaa in aan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii Allaha awoodala laga helo. Laakiin daawade, inta ka horeysa nala soco ilaa dhammaadka muuqaalkana, in aad share dhahdo ha ilaabi. Maanta duhurkii dadka ku dhaqan degmada Matabaan waxa ay kusoo baraarugeen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya, kuwaas oo mar qura lagu arkay iyagoo gudaha magaalada uu soo galay. Ciidamadan 2 maalin ka hor, sida warbaahintu ay tabinisay, xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ayay kasoo gudbeen, maantana waxa ay soo gaareen magaalada Matabaan. Maamulka degmada, taliska booliska iyo sidoo kale nabad sugidda magaaladaasi ayaa ka hortagay ciidankan. Saraakiishii la socdana la kulmay, waxa ay weydiiyeen sababta ay u socdaan iyo sidoo kale waxa ujeedkoodu yahay. Laakiin saraakiishii ciidanka Itoobiya xubnihii la kulmay ee degmada ka tirsanaa iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda iyo booliska degmada Matabaan waxay u sheegeen in ay xiriir ku socdaan islamarkaana la ogyahay. Laakiin maamulku waxay sheegeen in aysan jirin cid kusoo wargelisay, haddii ay noqoto maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen laakiin inta xog laga helayo in ciidamada Itoobiyaanka ay magaalada banaanka uga baxaan, islamarkaana ay gudaha magaaladaasi aysan degin. Saraakiishii ciidanka Itoobiya ayaa intaa kadib ciidamadoodii tirada badnaa ee ka tirsanaa kuwa militariga waxay magaalada banaanka uga saareen ciidamadii. Waxaa la tilmaamay in laba qaybood oo magaalada duleedkeeda inay halkaa fariisimo ciidan ka dhigteen, islamarkaana meelaha qaar ee dufaacyo ay ka samaysteen. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya ujeedka ciidankan, laakiin xubno ka tirsan maamulka degmadu waxa ay tilmaameen in sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanka ay la kulmeen in ay u sheegeen in saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka imanaya degmada Maxaas ee isla gobolka Hiiraan, halkaasi oo degan yihiin ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah ciidamada ATMIS, in ay uga imanayaan islamarkaana halkan ay ku sugayaan. Dad waxay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn soo gelitaanka ciidankan. Waxaa lagu qiyaasay ciidanka halkan yimid, gaar ahaan degmada Matabaan, in ay ku dhowaad gaarayaan 5000 oo askari, islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dabaabaadka gaadiidka dagaalka. Dhowaan waxaa la tilmaamay in deegaano kale oo dhaca gobolka Gedo iyo sidoo kale Bakool inay kasoo gudbeen ciidamo kale oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo gudaha usoo galay deegaanadaasi. Islamarkaana waxaa la tilmaamay in aan la ogeyn ilaa hadda ujeedka ay rabaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee Hiiraan iyo sidoo kale Gedo iyo Bakool soo galay, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka, qaarkoodna kaariyaal wata. Laakiin waxaa la sheegay in maamul goboleedyada qaar ka tirsan iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya saraakiisha hogaaminaysa inay is ogyihiin. Sidaan wada ognahay, Itoobiya iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhexeysa dagaal gaaray halka ugu xumeed, kadib markii xiriir ama wadashir is-afgarada oo heshiisa ay gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, taasi oo ku saabsanaa in Itoobiya la siiyo bad ay ku yeelanayso deegaanada Somaliland. Wixii intaa ka dambeeyey arrimaha diblomaasiyadda ayaa si weyn loogu dagaalamay. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowr mar waxa ay ku baaqday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha wadanka Soomaaliya, laakiin Itoobiya ayaa arintaasi wax jawaaba ka bixin. Si caadiya ayayna howlaheeda u wadataa, gaar ahaan ciidamadooda ku sugan qeybo kamida gobolada wadanka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay oo xog hoose oo soo baxaysa sidoo kale ay sheegaysaa in in ka badan 20,000 oo askari Itoobiya ay qorsheysay in ay gudaha usoo galaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Bay ama Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo, halkaasi oo markii horeba deegaano ka tirsan ciidamadoodu ay ku sugnaayeen. Laakiin ciidanka Hiiraan ku sugnaa ayaa ka madax banaanaa ciidamadan caadiga ah ee goboladan kala jooga, waxayna ku joogeen magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ay qayb ka tahay Itoobiya, waxayna kaga sugnaayeen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan waxaa la sheegay inaysan wadan.
Astaanta ciidamada ATMIS lagu yaqaano ee midooda howlgalka African ee ATMIS loo yaqaano ee ku sugan gobolada wadanka Soomaaliya. Waa ciidamo caadiya oo dareeskii caadiga ahaa ee ciidanka Itoobiya ku labisan, waxayna hadda ku sugan yihiin laba bar control oo si weyn kaabiga u haysa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay maanta soo galeen. Wuxuu kusoo kordha iyo xan hoose oo sheegaysa in saraakiishan Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyadu ay is ogyihiinna, wararkeena dambe ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa marka aan soo dhammaystirno baaritaano iyo sidoo kale xogo muhiima oo aan arurinayno oo aan qaarkood xog muhiima aan ka hayno.